Markaan usoo gudbo howlaha Wahaabiye lagu eedeeyey ee aada looga qayliyey ee mukhaalifiintooda khusuumtooda ay ka qayliyeen, way badan yihiin. Aan khulaasa ka keeno. Habeen dambe kelimadu wax yaroo ka hadhi doonaan u dibdhigi doonaa, laakiin caawa inta badan aan soo gebagabeeyo. Wahaabiyo waxay qarireen qodobka khatarta ah, dhegaysta hadda. Waxay qarireen ay ku caddeeyeen kutubtooda. Ninka raba wuxuu muraajacayn karaa Quratu Cuyuun Almuwaxidiin fi taxqiiqi dacwati alanbiyaai walmursaliin lilmujadid الثاني Cabdiraxmaan ibnu Xasan ibni Muxamed ibni Cabdilwahaab ka muraajaceeya. Wuxuu ku caddeeyey, keligii ma aha, waxaa Sheekh Cabdallah ibnu Muxamed baa ku caddeeyey rasaa'ilkiisa, ayagoo dhan baa sharxa. Laga soo bilaabay Wahaabi yidhaahdeen quruuntii mufadalada ahayd wixii ka dambeeyey, qarnigii saddexaad iyo wixii ka dambeeyey ama afraad, calaa khilaafin, bacda alquruun almufadala dadkii joogay intaana soo maray akarkoodu ma aysan fahmin bay dheheen, manayna garanaynin macnaa laa ilaaha ila Allah. Ereygaas intuu leeyahy waad fahanteen baan u malay. Ma gar baa mise gar ma aha? Waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laga soo bilaabo quruuntii mufadalada ahayd wixii ka dambeeyey, qarniga afraad wixii ka dambeeyey, dadkii soo maray culummo iyo caamaba ilaa la soo gaadhay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, dadkaas badankood maysan fahmin hee macnaa laa ilaaha ila Allah. Ereygaas erey lamida kama keeni kartaan Sayid Qutb, kama keeni kartaan Shukri Mustafa, kama keeni kartaan Sheekh Maxamed Cabdiwahaab. Cafwan, sheekh maxaan rabaa? Abu Cali Mawduudi baan rabaa. Iska badaayay imaamkii Wahaabiyada Sheekh Maxamed Cabdiwahab raxmat ullahi tacala caleyh yaa wuxuu leeyahay: wa ana ukhbirukum can nafsi waladii laa ilaaha ila hu, laqad طalabtu alcilma waاctaqada man carafanii ana lii macrifatan, wa ana dalika alwaqt laa acrifu macna laa ilaha ila Allah walaa acrifu diin alislaam qabla hada alkhayr aladi mana allahu bihi, wakadalika mashaayikhi ma minhum rajulu carafa dalik. Faman zacama min culamaa'i alcaarid, gobol dhan weeye, annahu carafa macna laa ilaha ila Allah aw carafa macna alislaam qabla hada alwaqt, dacwadan ka hor weeye, aw zacama cafwan, aw zacama min mashaayikhihi ama mashaayiikhdii kale wadaadkaaba ana axada carafa dalika faqad kadaba waftara walabasa cala annaasi wamadaxa nafsahu bima laysa fiihi. Washaahidu hada ana Cabdallah bna Ciisa, waa ninkii reer Najd u aqoon badnaa caalimkii, ana Cabdallah bna Ciisa ma nacrif fii culamaa'i Najdin laa culamaa'i alcaarid walaa gayrahu ajala minhu, wa hada kalaamuhu yasilu ilaykum in sha Allah. Ninkii xilligaa u aqoon badnaa ee caalimubilaadka ahaa iyo warkiis soo guuray inuu yahay jaahil bimacnaa laa ilaha illa. Hadduu Cabdullahi bnu Ciisa halkaa fadhiistay, maxaad moodaa weeye inti kale? Sheekhi baa kule anugu iska daayey culummadaydi iyo cid kale iska badaaye, xilligaa ka hor ma jirin cid taqaana macnaa laa ilaha ila Allah wa macnaa addiin alislaami alxaqiiqi. Ayib, hadalka sheekh wuxuu ku qoray Durar Saniya, mujaladka 10aad, safxada 51. Qodobka afraad, waxay qabaan meelaha iyagu ka taliyaan bulshada ku nool waxaa u badan bayna islaamnimo, ninkaan ku ogaana gaalnimo mooye. Meelaha kaleenan ka talinin waa xaggee? Waa dhulka islaamka oo dhan la socda. Hadda inta yaree dirciye annagu aan joognay haddaan wahaabiyanahay oo iska inta yarta goofka yarka ah mooyin, inta kale yaa ka taliya? Inti kale waxaa ka taliya dowla Cuthmaaniya, alkhilaafa alcuthmaaniya alcimlaaqa ka talisa. Waxaan bariga dhaxiyo waxaan waagaa ma jirin, soo moogd Afrikada Galbeed iyo xisaabahan waxaa kama jirin. Waxaasoo dhan yaa ka talin jiray? Waxay wilaayada hoos taga dowla Cuthmaaniya. Dadka dhulkaa ku nool oo dhan waxaa haalib ah, walaslu fiihim waa maxay? Cadamu lislaam, inaysan muslimiin ahayn. Goofka annagu ka talinana maxaa asal u ah? Islaam. Ninkaan ogaan inuu gaal yahayba mooye. Dadkaa kale carakawaaga ana waxaa asal u ah ama haalib u ah fiihim cadamu lislaam, ilaa man calimna islaamahu biyaqiin. Kutubtooday ku caddahay. Aniga hadda kor idinka soo guuriyey Minhaaju Ahli ilxaqi walitibaac, Sheekh Sulaym bnu Saxmaan. Kadibna markuu Rashiid Ridda arrinkaa qoonsaday, haddana tacliiqaad dheer buu ku radiyey. Kitaabtaa waa la faafiyey, weli waxaa taxqiijiyey wadaad jadiida oo jadiida aad u jecel yihiin Oy waayeysay in ay dhaheen laysa fi riyaad salafiyun waaxid ilaa Cabdisalaam Barjas. Asagaa taxqiijiye, waana sallimhaya, waana hawl saxan. Haddii la arkay in yaroo xoogow yar cumuum uu ku jiro hadal Sayid Qudbina, balaayaa ka dhici. Waxaa kitaab laga qoray wadaadka miskiinka la cayrsaday hawsha ayada. Waxaan ka hadlayaa masala takfiir almujtamacaat, weli oma gudbin Sayid Qudbi howlihiisa, Qudbi howlaha kale lagu haysto. Waxaan ka hadlay waa labada masale, takfiir bilmacaasi iyo takfiir almujtamacaat. Yaan la degdegin oo la odhanin wadaadku wuxuu yidhi Sayid Qudbi waa xaba timirhe, juluq ha la siiyo, ila beryaha balaaya ba laisku sii daynayaa. Hadalka asagaa Minhaaju Ahlilxaqi ka firiya, safxada 79aad. Tacliiqaadka gooni u daabacane asaguu leeyahay ee uu ku radaysay Rashiid Ridana waaba gooni u daabacan yahay. Sulaymaan Khawaashiga taqaana hadda yaa taxqiijiyey, waa yaallaa. Hawshaasoo dhan marka waa hawla ay qabaan. Waxaa ii soo hadhay oy qabaan masalada shanaad ah, bilaadan ayaga bilaadooda ka ahayn, meelaha iyago ka taliyaan bilaadan ka ahayn, waa daaru kufrin. Lianna ama markaan soo gaabinno, daaru islaam ma aha. Kufriga aan iskaga leexanabe, daar islaam ma aha, lianna daartu waxay raacdaa kolba dadka ku nool. Dadka ku noolaa haddaysan muslimiin noqon waayeen, daartu maxay noqon? Waa beled aan beled islaam ka ahayn. Ayib, xataa ay ka niqaasheen wadaad xataa iyo Maka aan ka reebno oo yidhi Maka iyadu daaru kufrin ma aha, wixii ku dhacay waad akhriyi kartaa. Wadaadka la yidhahdo Xamed ibni Catiiq ayaa wadaad ayaa ka tirsanaan jiray, Xuseen Makhduub la odhan jiray. Yaa wuxuu war Maka aan ka soo reebno, hadda way roon tahay, dad muslimiin oo fiicanna way joogaan, balaayo kalena way haysatahay, laakiin ayad bal ka daaye. Wuxuu yidhi jaahil baa tahay, Maka iska daaye, meel walba oo mushrikiin joog ayaguna ay ka taliyaan daar islaam ma aha. Ka akhriya kitaabkiisa Hidaayat Ariiq fi Fataawa wa Rasaa'il Asheekh Xamed ibn Catiiq, ka akhriya iyadoo faahfaahsan.